Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xidiga Martin Odegaard iyo weliba xaaladiisii, weliba wararkii ugu dambeeya laga qorayo. Waa kuma marka xidigaha u bedeli doona Arsenal iyo xaaladiisu maxay ku xalin doontaa? Zinedine Zidane oo qarxiyey xaaladii Manchester United iyo markaasi isaga, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan idinheynaa. Weliba xusuuso badan ayaan dunida kubadda cagta ka eegi doonaa. Pep Guardiola oo isagu dalbay kooxda in loo adkeeyo, wuxuu yidhi: "Sanadkan soo socda sanad sahla ma noqon doono, bal ii adkeeya, wax badan baan ku haya." Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Waxay ku leedahay Zaga Smartphones, kusoo dhowo iPhonadii ugu dambeeyey. Aanu ku bilownay. Marka la eego, waxaa jira laacibiin badan oo dunida kubadda cagta laga ixtiraami jiray. Sawiradan aad daawanaysaan halkan kaaga muuqda waa lejano xulal markaasi laba xul. Labadaasi xul waxay ahayeen kuwo sanado matalaya. Waad ka garan kartaa marka raggan doorka ay kaga jireen iyo sida loo qadarin jiray. Marka la eego, waa golhaye Van der Sar, Jaap Stam, ninkii Seedorf, Sneijder, Robben iyo Van Persie, Arjen Robben iyo Van Persie. Halkanna waa golhaye Oliver Kahn, Philipp Lahm, Toni Kroos, Mesut Ozil, Muller iyo weliba ninkii ahaa Miroslav Klose. Raggan waxay bedeleen taariikhdii xulalkay u ciyaarayeen. Waa saxa niise ku guuleysanin koob adduun ama koob Yurub Holland, laakiin meel dheer bay gaarsiiyeen. Final koob duni bay ciyaarsiiyeen, Yurana meel wanaagsan bay kasoo gaarsiyen. Adigu mid kastaba xidig ka soo xulo, commentiga hoosena igula soo wadaag. Zidane hadalkii uu ku celiyey ee ahaa Manchester United ma qabanaysaa, siyaabo kala duwan baa loo fasirtay. Dabcan Premier League macalin uu ka noqdo L'Equipe ayaa warkan qaaday. Marka su-aal baa lagu weydiiyey: "Miyaad Manchester United dooneysaa?" Wuxuu yihi: "Manchester United miyaan doonaya? Anigu Englishka waan fahmaya, laakiin si waaliya uguma hadli karo. Waan ogahay tababarayaasha iyagu inay aqbalayaan naadiyo iyagoo xitaa English aan ku hadli karin ama luqad aan ku hadli karin ama waddankay wax ka qabanayaan, laakiin aniga waxaan u shaqeeyaa si ka duwan sidaas." Macnaha wuxuu muujinayaa ninkan inuusan doonayn Manchester United, Manchester United inuusan qabanayn. "Ani tababarayaasha waa ka duwanaya," buu yidhi. Macnaha ma wuxuu ula jeedaa dadkaas wixii la siinayay ka duwan aniga in la siiyo imkaaniyaad siday u shaqeeyaan, ani si ka duwan baan u shaqeeyaa. Maxay tahay? Ninka Manchester United albaabada buu ka xirtay baa leeyahy. Adiga ayaase kaa doonaya commentiga hoose inaad tagtida, fikirkaaga nagula wadaagtid. Markaas dabcan Vitor Roque, ninkan Barcelona baa dhibaataysay, si kale ma dhigi karno, sababtoo tijaabo maba gelinba. War ninkan waxaa ka jaanis ficnaa Kevin Putin iyo Martin Braithwaite iyo Cuthman Dembele iyo qoom adiga ma aragtay aan u qalminba tijaabadaas ayaa, iyo Luuk de Jong, inkastoo Luuk de Jong uu shaqeeyey kooxdu, laakiin ma helin tijaabada iyagoo ay heleen. Waxa uu ninkan sheegay, wuxuu 6dii bilood ee lasoo dhaafay ilaa 7da bil maanta ama toddobaadkan inta aan qoslay maan qoslin 6 ama 7 bilood ee lasoo dhaafay. De iska kaftamay, waa faraxsanaa ninkan. Waxa waa war afkiisaa dilaya ninkan. Waxa waaye meeshii aamusnaan iyo ad adayg la rabay, afkiisa ayaa dilaya, ma joogsan karo. Firi, Barcelona waxay ka walwalsan tahay xaaladda super Frenkie de Jong. Ninkan dhaawacyo baa haleelay, xaalkiisu ma qurux badna. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan Araujo iyo de Jong horta iyaga xataa dhaawacyada marka laga soo tago, labadoo dhaawacan yihiin, heshiisyada waxay dhacayaan 2026-ka. Barcelona January waxay rabtaa suuqa inay dhigto xal hadday weyso, laakiin ma yeelayaan, ma yeelayaan, sababtoo ah haddii la gaaro June, Real Madrida ku imaanaysa oo waxay ku leedahay 20 milyan igu sii de Jong, mana diidi kartid. Ha haddii kale bilaash igu soo biraya ku leedahay. Adi may ma dhigi kartaa Real Madrid? Araujo Real Madrid ku imaanaysa sidoo kale ku dhahaysa 10 milyan iga sii, sanad baa kale heshiiskiisa. Hadda ma hayn idinku.
Hadday ahayd January, hadda xilciyaareedkan way iibin lahaayeen, lakiin labada way dhaawacnaayeen. Inkaar kale waa haysa. Ninkii Martin Odegaard ahaa, sawirkaas aad ka aragtaan maanta, diyaarad baa lasoo saaray isagoo lugta ka duuban oo bire ku boodaya. Horta haddaad aragtaan nin sidaas hadda idinkaga muuqato kor ee bir ku boodaya ee lugtana u duuban tahay, dhaawacaas waa dhaawac angalka, marka macnaha kuraankurta ah. Waxaan qore muuqan karaysaa marka anqowga dhaawiciisu 2 ilaa iyo 3 bilood uu qaataa. Arsenal hadda dadka siyaabo kala duwan bay kuleeyihin. Anagu qaar waxay kuleeyihin waxaa noo ciyaari doonaa rag kala duwan booskaasi, qaar waxay kuleeyihiin rag kale baa ciyaari doona. Lakin firi, Arsenal haddii Mikel Merino iyo Declan Rice loo dhigo, waxay u baahan karaysaa Odegaard. Kai Havertz booskaas wuu soo ciyaaray, lakin Odegaard intuu ku siinayay kuma siin karo. Odegaard intuu ku siinayay kuma siin karo, laakiin booskaas waa laga ciyaarsiin karaa. Waayo booska numberka 10aad Havertz la saara, Trossard keensanaysa, Trossard keensanaysaa, kadibna waxaa keenaysaa in uu isagu ku ciyaaro Trossard weerarka, gadaalna Kai Havertz, ama waxaa ka ciyaarsiin karaysaa Sterling creative, lakin Sterling adiga Odegaard kuma noqonayo. Arsenal dharbaaxo weyn baa ku dhacday canugan. Waxaa jira Ethan Nwaneri, ninkaas isaguna waa la ammaanaya, canug yar oo akademiyadda ka soo baxay, isaga iyo Lewis Skelly. Marka Arsenal raggaas baa u ciyaari karo bedeladooda booskaas baa laleeyahy, laakiin hubaal ma noqonayaan ninkii aad taqaaneen ahaa Odegaard. Habeenkii xala ahayo tagay. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share gareeya. Aanu ku bilowne macnaha Man City sheekadeedan aan gelaynaa, aan ku bilaabeynaa. Marka la eego wararka City, Team Talk xogo bay markaasi qoreen. Waxay leeyihin Man City January marka la gaaro Pep dhaqaalo badan buu rabaa. Horta dhaqaale intaan la gaarin, ani fikirkeyga Man City waxaa hor yaalla horta inay ninkan tiraahdo dhaqaale intaan gelinin adiga iscadday bixitaankaaga. January waxaa la rabaa ninkan Christmaska loo qabto inuu ku dhawaaqo bixitaankiisa ama inuu sii joogayo waktigaas. Isagu waxa uu sii qorshaystay in Premier League ay gebi ahaanba go-aan ka gaari doonaan qadiyadda City ee 115-ka qadiyadood, maadaama uu sii ogyahay waxaa ka iman kara ninkaa. Waktigaas baa la sugi doonaa. Horta Salah waxaa leeyahay Liverpool iyo maamulkoodu waxa waye go-aan bay ka gaari doonaan dhowaan. Premier League Production ayuu la hadlay, waxa laga weydiiyey ninkan joogitaankiisa. Wuxuu sheegay hadda kooxdu waxaa chance u haystaa inay markaa saxiix cusub ay keento, heshiisyo cusubna ay gasho. Ilaa iyo wuxuu siin doonaa baa la yidhi November ninkan go-aan buuna ka gaari doonaa kadib. Sax wakti wanaagsan buu ku jiraa, lakiin Liverpool hal sana ka badan ma siinayso heshiis, sababto ah policyga u degan ayaa wuxuu yahay: ma rabtaan idinku inaad go-aan gaartaan? Haa, go-aankaad gaaraysaan ha noqdo mid keliya ku imanaya hal arrin ama hal wado, waana naadiga in laacibka 30 gaara la siinayo heshiis yar oo aan heshiis badnayn, 30 sano keliya la siinayo, hal sano ama 2 sano ama sanadii bar. Marka Manchester United waxaa leeyahay January waxay isku dayi doontaa wiilka Christian Romero, PSG iyada iyo weliba shabakada The Sun ee waddanka Ingiriiska ee warkan qortay. Markaas ninkaa waa la rabaa baa leeyahay. Waan arki doonaa. Sii share gareeya saaxiibadna.